بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Abishujaaca, kitaabu aljihaadi. Jihaadkii ayuu kitaab u yahay oo waa difaaca diinta islaamka marka la difaacayo. Wa sharaa'itu wujuubi aljihaadi, shardiyaalka loo dejiyey waajib ahaashada jihaadka waa sabcu khisaalin, toddoba waxyaabood inuu qofkan ku waajibahayo inuu jihaadka aado ee uu jihaado. Waxaa laga rabaa toddoba khisaal iyo toddoba arrin in laga helo. Kow, al-islaamu, waa inuu islaam yahay. Qofku waa inuu yahay qof islaam ah. Waalbuluuqu waa qaangaar, waa inuu qaangaar noqdo. Waalcaqlu waa in maskaxdu ay tamaam tahay, caqli waa inuu jiraa. Qofka majnuunka ah iyo ilmaha yaryarka ah ku waajibi maayo. Waalxuriyatu iyo xorriyad inay jirto, uusan qofku addoon ahayn. Waaldukuuriyatu iyo dukuurinimo, raganimo ama rag inuu qofku yahay, dumarku ku waajibi maayo. Waasixatu caafimaad inuu jiro. Waataaqatu iyo taaqa iyo awood inuu u leeyahay qofkani cala alqitaali, qitaalka iyo dagaalka inuu markaa geli karo. Haddii toddobada khisaal iyo toddobada arrin qofku dushiisa ay noqoto laga helo shuruudaha, markaa wuu gelayaa. Alislaamu waa islaamnimo, waalbuluuqu waa qaangaar, waalcaqlu waa caqli amase maskaxdoo taam ah, waalxuriyatu waa qofku xorriyad inuu leeyahay, waaldukuuriyatu waa inuu rag yahay, raganimo inay jirto, waalsixatu caafimaad inuu jiro, waataaqatu iyo taaqo awood cala alqitaali dagaalka dushiisa uu markaa qofka uu u leeyahay. Waman usira qofkii la qafaalo oo lasoo qafaasho min alkufaari, kufaarta ka mid ah, dagaalkii baa bilowday, kadib baa waxaa lasoo qafaalo lasoo taxaabtay dad ka mid ah dhanka cadowga. Fa calaa darbayni, laba qayb baa loo qaybinayaa. Fa calaa darbayn, laba darbi iyo laba qayb waaye. Darbun koox ama qayb yakuunu wuxuu u ahaanayaa raqiiqan addoonnimo binafsi sabyi, qafaalka naftigiisa, qabashadii lasoo qabtay ayayba addoommo ku noqdeen. Wahum kuwaas waxa waaye assibyaanu, ciyaalka yaryarka iyo waannisaa'u haweenka. Ilmaha yaryarka ah iyo ilmaha iyo dumarka haddii lasoo taxaabto oo lasoo qabto, qabashadaa lasoo qabtay bay waxay ku noqdeen raqiiqiin, addoommo macnaha. Waman usira qofkii la qafaalo oo min alkufaari kufaarta laga qafaasho, fa calaa darbayni, laba darbi bay u kala baxayaan, waa laba qaybood. Darbun kooxna yakuunu waxay ahaanayaan raqiiqan addoomo binafsi sabyi, qafaalashada lasoo qafaashay naftigeeda iyo isla markii addoommo ku noqdeen. Wahum assibyaanu waa carruurta iyo waannisaa'u dumarka ama haweenka. Wa darbun koox kalena laa yariqu ku addoomoobi maayaan binafsi sabyi, qabashada lasoo qabtay nafteeda, isla markii ma noqonayaan kuwo isla markii addoommo noqonaya. Wahum alrijaalu waa ragga albaaliquuna ee qaangaaray. Siyaabo badan baa loola dhaqmi karaa inaan addoonnimo loo qabsanin oo aan loo isticmaalinoo hab kale loo bedelo waa la samayn karaa. Amaa kuwan sibyaanka iyo dumarka ayagu isla markii qabashaday ku noqonayaan. Wa darbun koox laa yariqu ku addoomoobi maayaan oo ku noqon maayaan addoomo binafsi sabyi, sabyiga iyo qabashadii qafaalashada naftigeeda. Wahum ayagu alrijaalu waa rag albaaliquuna qaangaarayaal ah. Waalimaamu imaamku mukhayarun waa kula khiyaar geliyo, mukhayaru fiihim bayna arbacati ashyaa.
Kuwa inuu ka sameeyo sha'nigooda waa ragga lasoo qaangaarka ah. Imaamka afar waxyaabood ayaa u bannaan inuu khiyaar geliyo oo loo khiyaar gelinayaa ee uu samayn karaa. Kow, alqatl, dil, halalaayuu dhihi karaa. Walistirqaaqi, addoonsi, oo markaa in addoonnimo lagu xukmiyo. Waalmanni, in laiska sii daayaba. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa, sida Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab xataa idaa afqantumuuhum fashudduu alwahaaq faimaa manan bacdu wa imaa fidaa. Labada waa idin bannaanta, laakiin inta dagaal ku socdo waxba lama samayn karo, waa lasoo taxaabaa keliya sanayaa. Laakiin xataa tadaca alxarbu awsaaraha, ilaa dagaalka culayska uu ka dhiguu uu joogsado, markaa kadib baa waxaa la samayn karaa in la manaysto oo laiska sii daayo, iyo in fida lagu sameeyo, wax lagu furto, ciidan laydinka haystay dhaafsada, xoolo iyo hanti ku gata. Xaaladdaa markaa waa la samayn karaa. Waalimaamu, imaamku, mukhayarun, waa mid khiyaar u leh, fiihim dhexdooda, bayna arbacati ashyaa, afar waxyaabood beynkooda: alqatli, dil, waalistirqaaqi, addoonsasho, walman, mani waa galladaysi, walmani, waalfidyati, inuu ku furto, bilmaali aw bilrijaal, rag ama maal. Rag laga haystay inuu dhaafsado oo markaa uu ku furto, rag laga haystay inuu dhaafsado oo markaa uu ku furto, ama maal inuu ku furto. Yafcal, wuu samaynayaa imaamku, maa fiihi, wixii almaslaxatu lilmuslimiina, maslaxad muslimiinta ugu jirto. Wax allaala wixii dan muslimiinta ugu jirta dan wuu samayn karaa. Waman aslama, qofkii islaama, qabla alasri, intaan lasoo qafaalanin ka hor, dagaalkii baa lagu jira, weli gacanta laguma soo dhigin, wuu islaamay, axraza maalahu, maalkiisii wuu koobay, wuu ilaaliyey macnaha, wa damahu, dhiiggiisiina wuu ilaaliyey, wa sigaara awlaadihi, ilmihiisa kuwooda yaryarka ahna waa uu ilaaliyey. Waxay soo galeen dagaalka, waa cadow gaalo ah, muslimiintii bay jihaad isaga hor yimideen. Intuu dagaalkii lagu socday amase aan weli bilaaban yaa qof islaamay. Islaamnimadii u islaamay intaan lasoo asrin oon lasoo qabanin ka hor oon la qafaalin, maalkiisu waa xaaraan, ninka lama qaadan karo, dhiiggiisa waa xaaraan, lama daadin karo, awlaaddiisa yaryarka ahna waa ilaaliyey. Wa yuxkam, waxaa lagu xukminayaa, lisabyi, ilmaha yaryarkaa, bilislaami, islaamnimo. Mar walba awlaadda yaryarka ah islaamnimo ayaa lagu xukminaya. Waxaa laga wadaa waa awlaadda mushrikiinta, gaalada ilmahooda yaryarka ah islaamnimo ayaa lagu xukminayaa. Cinda wujuudi, haddii la helo, halaathati asbaabin, saddex sabab. Saddex sabab haddii la helo, ilan qofka muslimka hooyadii aabbaha muslimiinta cunugii dhalan waa islaam, laakiin labada gaalada ah canuga iska dhalaan. Saddex arrin haddii la helo, cinda wujuudi halaathati asbaab, wuxuu noqonayaa canuga in lagu xukmiyo islaamnimo. Kow, an yuslima, inay islaamaan, inuu islaamo dheh, axadu abawayhi, labadiisa waalid mid ka mid ah, hooyadiisa islaamtay ama aabihiisa islaamay, islaamnima lagu xukminayaa. Aw yasbiyahu, ama waxaa qafaashay, muslimun, qof muslim ah, munfaridan, asagoo ka keli ah, can abaweyhi, labadiisa waalid. Cunugii yaraa oo hooyadiis aabihiis aan la joogin, la soconin, yaa nin muslima khafaashay. Qafaalashada uu qafaashay islaamnimaa lagu xukminayaa. Ow yuujadu, ama waa la helay, ow amase yuujadu, waa la helay, laqiitan, asagoo la tuuray, fii daari lislaami, daarta islaamka, daar islaameed baa lagu soo tuurayoo canug yaraa meesha laga helay asagoo awlaadiisu ay gaala yihiin, asagana waxaa lagu xukminayaa islaam. Waayo saddexdaa mid ka mid ah yaa la raacsiinayaa. Haddii hooyadiis aabiis mid islaamo, kaa islaamay baa la raacsiinayaa xukunkiisa. Qof muslim ah hadduu canuga riiskaa soo qafaasho asagoo hooyadiis iyo aabiis munfarid ka ahoon la socon oo keligiis ka ah, wiilkaa muslimkee qafaashay yaa la taabic looga dhiga oo la raacsiinayaa. Haddii laga helay laqiid asagoo ahoo la tuuray Daarta islaamkaa lagu dhex tuuray, daarta islaamka ah yaa la raacsiinayaa, oo saasuu asagana wuxuu ku noqonayaa islaam loo nisbaynayaa. Faslun fii xukmi asalabi iyo wa qasmi alghaniimati. Meesha waxaan ka gelaynaa xukunka salabka la yidhaahdo. Salabku waa qofka dagaalka ku jira ashyaada uu haysto, lacagta jeebkiisa ku jirta, hubkiisa, waxa asaga marka uu leeyaho khaniimo ahayn yidhaahdaa salabi, iyo khaniimada sida loo qaybin lahaa. Waman qatala, qofkii dila, qatiil dila, ucti waxaa la siinayaa hubkiisii iyo xoolihii asaga marka uu wato. Waa la fatashayaa wax allaale wixii qofkan gaalka ee uu dilay uu wato ayaa uu qaadanayaa kii markaa dilay. Wa tuqsamu, waa la qaybin, alghaniimatu khaniimada bacdika markaa kadib. Fa yuctaa waxaa la siinayaa arbacatu akhmaasihaa, arbacatu akhmaasihaa. Akhmaasta waa shan meelood marka loo dhigo afar ka mid ah liman shahida alwaqcata, qofka dagaalka ka qayb galay. Haniimada saasaa loo qaybinaya. Waclamuu ana maa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu. Khumuskii waaye, shan baa loo dhigayaa. Qayb way noo imaan doontaayo masaakiinta iyo waxba iska leh. Afarta akhmaas ee khumuska ka soo harayna dadka ka qayb galay, liman shahida alwaqca yaa iska leh. Lilfarisi, qofka faraska ku dagaalamay, halaathatu ashumin, saddex qayb baa la siinayaa, saddex sahmi. Walilraajili, qofka lugta ku dagaalamayna, sahmun waaxidun, hal sahmi keliya. Faraska laba sahmi buu leeyahay, lugleydana hal bay leeyihiin. Qofka faraska saaran sahmigiisa hal buu lahaa, iyo laba sahmi oo faraska uu leeyahay ninka faraska ku dagaalamay baa la siinaya. Ila waa ka dagaal badan yahay ninka lugaynaya iyo ninka mataqaanaa faraska inta uu soo qaatay kuley hadda kaara iyo dabaabaad iyo waxyaabo kalaa bedelay. Haddii xaalku saa noqdo oo ninka faraska ku dagaalamaya asagu waxaa la siinayaa, uu qaadanayaa saddex marka loo dhigo saddex sahmi buu qaadanayaa, saddex qaybood. Waliraajili, qofka raajilkaee lugta ku dagaalamaya fantarigana, sahmun waaxidun, hal sahmi baa uu leeyahay. Walaa yushamu, sahmiga ma qaadanayo oo la siin maayo, ilaa liman qof maahane istakmalad ay u buuxsantay fiihi asaga khamsu sharaa'ita, shan shardiyaalo. Sahmiga la bixinayo qofku waa inuu shan shardi ka soo baxaa. Shantaa shuruud markuu kaamilo ee uu buuxiyo yaa sahmiga la siinayaa. Kow, alislaamu, waa inuu islaam yahay. Labo, waalbuluuqu, waa inuu buluuq yahay, qaangaare. Saddex, waalcaqlu, caqli inuu markaa jiro, majnuunka kuma jiro. Afar, waalxuriyatu, xorriyad inay jirto, addoonku kuma jiro. Shan, iyo waaldhukuuratu, dhukuur inuu yahay qofka nin. Naagtu ma laha sahmi, ayada la siin maayo, laakiin dhukuure hadduu yahay ilan maba ku waajibayo naagtu inay dagaalka soo aado. Fa in ikhtalla, haddii la waayo, shardan, hal shardi oo min daalika kaa ka mid ah, see la yeelaa dadkii meesha joogay? Rudiqa lahu, rudiqa lahu, waxbaa loo laabaa marka, waxbaa loo tuurayaa waxaan sahmi ahayn. Ay raali iska noqoyaade, shardiyaalka waa kasoo bixi weysay, hookistan ku tag camal. Rudiqa waa la siinayaa, waa loo laabayaa, macnaha waxbaa loo laabaa sooma zaid. Marka waa loo laabayaa runtiis, waxbaa lagu tuura lahu asaga. Walam yusham, mana loo sahmiyeynaayo, lama qadinayo, insha Allah. Marka wax sahmiya ma laha. Wayuqsamu, waa la qaybinayaa, alkhumusu, khumuska, calaa khamsati ashumin, shan sahmi baa loo qaybinayaa. Waclamuu anamaa hanimtum min shay fa ana lilaahi khumusahu, soo maaha? Khumuska ayaa waxaa loo qaybinayaa shan qaybood. Sahmun, qayb, lirasuulillahi baa iskale sal alla alih wasalam. Yusrafu, waa la sarfayaa, waa la bixinayaa, bacdahu, markaa kadib, lilmasaalixi, masaalixda lagu bixinayaa. Fa ana lilaahi khumusahu.
Ilaahay subxaana wa tacaala, khumusku waa shan meelood meel baa loola jeedaa. Khumusku shan meelood meel, shantaa meelood meel ka mid ah Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha lahaadee, see la yeelayaa? Masaalixda lagu bixinaya, masaakiinta iyo garoobada iyo waxyaabaha iyo dhibaatooyinka jira iyo taas waay macnaha. Sahmun lirasuulillaahi baa iskale, yusrafu waa la iilayaa bacdo markaa kadib lilmasaalixi, masaalixda loo leexinayaa. Wa sahmun sahmi lidawi lqurba, qaraabada nebiga kuwa u saaxiibka iskale. Ilan qaraabada nebiga sadaqada waa ka mamnuuc, soo maa? Nebigu muxuu dhahay? Aniga sadaqada waa la ii diiday. Nebigu ma qaato sadaqo. Sababtu maxay tahay? Waa min awsaakhi innaas, waa dadka wasakhdooda, biyo ay faraha ku dhaqdeen dadka waaye. Kaas maa nebiga la siinaa? Hadda waxaad maqlaysaa qofa buni cambuulo bixinaya, markaas rasuulka iyo jamiicadiisa u bixiya, Allaha gaarsiiye. Asagoo nool baaba loo diiday bay rasuulka sal alla alay wasalam. Say u leedahay waxaa inaan sadaqa bixinaya, rasuulka jamiicadiisa Allah ii gaarsiiye, rasuulka Allaha gaarsiiyo. Nabiga sal alla alay wasalam dadka awsaakhdooda waxba ku fali maayo. Risqigayga waxaa la yeelay buu yidhi taxta dilli rumxi, warankayga hoostiisa, horkiisa hoostiisa risqigayga la yeelay. Meeshaas ka soo baxsaa la yiri. Wixii cadow iyo gaalo hor istaagtay diinta islaama la yidhi diiday, ka hor leexan waaye, wuxuu ka qaato warankaaga hoostiisa ka soo baxsaa la yiri. Dullinimada, siqaarnimada, liidnaanta waxay korkooda ahaanaysaa inta amarkayga diida. Waa ujeedaa muslimiinta dhibaatada haysata. Amarka nebiga waa la diiday sal alla alay wasalam, markaasaa dulli, siqaar, sida la doona laga yeeshanayaa. Marka waa dhibaato aad iyo aad markaa u weyn. Wa minhum wasahmun qayb waxaa iska leh lidawi lqurba, kuwa qaraabada u saaxiibka ah. Wahum ayagu Banu Haashim wa Banu Mutalib waaye, reer Haashim iyo reer Banu Mutalib. Wa sahmun qayb waxaa iska leh, intaa maxaa ku baxday? Intaa waxaa ku laba sahmi, soo maa? Sahmi rasuulkaa iska leh, sahmi waxaa iska leh kuwa qaraabada u saaxiibka ah. Wahum Banuu Haashim wa Bani Mutalib waaye. Wa sahmun, taas waa sahmigii labaad baan ka wadaa. Sahmun lidawi lqurba marka la leeyahay, dawilqurb buu fasirayaa. Wahum Banu Haashim wa Banulmutalib waaye, waa qaybta labaad. Qaybta saddex, wasahmun lilyataama, agoontaa iskale qayb kale. Wa sahmun qaybta afraadna lilmasaakiin. Maxaa soo haray? Hal sahmi. Wa sahmun libni sabiil, qaybna waxaa iska leh ibnu sabiilka, musaafirka ayaa markaa iskale. Faslun fii qismati alfay, fayga qaybintiisa. Macnaha qaybinta midna waa fay baa la yidhaahdaa, mid maxaa la dhahaa? Haniimo, soo maaha? Haniimo, haniimada iyo fayga iyo salbiga aan soo tilmaannay, saddexdaasaa loo qaybiyey. Salabka waxaan soo tilmaannay waxaa iskale qofka qofkaa dila. Qofka Abijahl laba cunugoo yar yar baa dishay dagaalkii Beder. Markay dileen bay rasuulka u yimideen, seefaha ma ka masaxdeen, ma ka tirtirteen seefaha, ma ka tirtirteen dhiigga? Maya. Wuu fiiri, labadiin waa disheen buu yidhi, laakiin mid kamiduu hubkiisa u xugmiyey. Taasi waxaa iska leh qofka wax dilay. Ta labaad khaniima la yidhaahdaayo, waa mid hadda aan soo tilmaanay, saasaa loo qaybinayaa. Qaybta saddexaad waa fay. Fayga waxaa la yidhahdaa xoolaha aan dagaalka loo gelin ee gaaladu ka cararaan. Maa afaa'a Allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilahi walirasuul, soo maa? Wamaa afaa'a Allahu calaa rasuulihi famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin walaakina Allaha yusalidu rusulahu calaa man yashaa. Taa marka waxay tilmaamaysaa qaybta fayga lagu magacaabo waa xoolo aan dagaal loo gelin, aan rakaab iyo gaadiid iyo kaare iyo dabaabaad aan loo qaadanin. Gaaladii baa carartay, wixii lasoo qabsada fay baa la yidhaahdaa. Wixii dagaal dhiig ku daatana haniima la yidhaahdaa. Salbagana waa wixii qofka qofka dila jeebkiisa looga bixiyo. Fii qismati alfay wayuqsam, waa la qaybinayaa maalu lfay, fayga maalka lagu magacaabo, calaa khamsin, shan baa loo qaybin asagana. Yusrafu, waa la sarfayaa, khumusuhu, shan meelood meeshiisii, calaa man yusrafu calayhim, dadkii lagu sarfay oo la siiyey, khumusu alghaniimati, haniimada khumuskeeda. Haniimada khumuskeeda yaa la siiyey? Saan soo tilmaannay, haniimada khumuskeeda waxaa la siiyey Rasuulka waxaa la siiyey dhawi lqurba oo laba ah, yataama oo saddex ah, masaakiin oo afar ah, iyo wabni sabiil. Marka faygana waa lamidoo shan inta loo dhigaa qayb ayaga loo qaybinayaa. Maxaa soo haray? Arbacatu akhmaasihi, akhmaasta afarta ah shan loo dhigay meel baa la bixiyey, afar qumuska haray. Marka wa yuctaa waxaa la siinayaa arbacatu akhmaasihina lilmuqaatilati, dagaalyahanada, wa fii masaalixi almuslimiin, iyo muslimiinta danahooda yaa lagu bixinayaa. Afarta soo hartay saasaa la yeelayaa. Dagaal looma gelin, laakiin muqaatiliinta maxaa loo siinayaa? Dagaal bay geli jireen, haddana waa ciidan diyaarsan. Inkastoo hadda dagaal aysan gelin oo lagu soo qabsaday xoolo ay mataqaanaa cadow uu ka cararay uu yahay, waa la siinayaa. Wa fii masaalixi almuslimiinana waa lagu bixinayaa. Fii axkaami aljisyati baanu geli doonaa. Jisyada waa canshuurta amase wax laga qaado gaalada. Waxaa leeyahay islaama, hadday diidaan waxaa leeyahay jizye bixiya. Haddaad islaamkii diideen sidiina ku jooga, dhib la gaarsiin maayo, laakiin sanadkii intaas intaasaad bixinaysaan, xataa yucdu ljizyata can yadin hadduu ilahi dhahay subxaana wa tacaala, ilaa jizye ay ka bixiyaan, ilaa jizya ay markaa ka bixiyaan. Hadday labadaa diidaan, rasuulku wuxuu dhahay ilaahay u kaalmaysay la dagaalan, laakiin ma aha isla markii in dagaal lagu qaado, waa in islaamka loo bandhigo. Hadday qaataan alxamdu lilah, hadday diidaan jizye bixiyaa la leeyahay. Hadday ogolaadaan saasaa loo dhaafaa, gaalnimadooday ku joogayaan, jizyadana waa laga qaadayaa. Hadday islaamna diidaan jizyana diidaan, maxay rabaan? He dagaalay rabaan waay. Marka axkaamta jizyada ayaanu geli doonaa haddii rabbi idmo, laakiin meesha aynoo joogto. Wabilahi tawfiiq, wallahu aclam.